Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Bal hadda waxaan doonaya caawanana wax ka yara dhaho waxaan iska jirjiree taagan bilme taloo kale. Waxaan maqlayay Turki, nin wasiir ahaan jiro Turkiya ayaa unkoday. Wuxuu sheegay inuu Somaliland 2012-kii garbaduubu xidhay. Horta arrimaha uu ku hadlay wasiirku waxay u egaan baroor iyo muraaro dilaac, macnaha wixii uu deetana hortaagnaana inuu ku muruxsaday buu sheegay oo caddeeyey oo ku muruxsatay. Sidaa darteed 2012-kii wuxuu sheegay inay Turkigu hadduu yahay Somaliland garbaduubu xidhay, aqoonsi weliba dhabta u saaraana uu caalamku u diyaariyeyna inuu haraatiyey, uu ka daadiyey. Sidaa darteed waxaa marka Somaliland laga hadlayo dee cadaawaheedu iyo nacabkeedu waa kaa caddaanka caddaysanaya. Intay ka cadaabsa maanta ka damqanaysaana ama ay ka hadlaysaana waa intaa weye, waana dowlado shisheeye. Markuu wuxuu noloshaada iyo naftaada iyo kusoo taagay deetana kasoo taagan yahay ee uu deetana diidan yahay, dee waa nacabkaaga iyo cadowgaaga, waa dowlado shisheeye. Soomaaliyana sokeeyuu yahay, nimanka maafiyada Xamar fadhiyaan dee iyaga sokeeye u yihiin, laakiin wixii deetana dadnimadeena iyo dalnimada iyo dadnimadaba deetana inay burburiyaan doonayaan waa cadowga Somaliland weye. Haddaba Somaliland sidaa wasiirku uu sheegay, Turkigu dagaalkii intaa kagama hadhnay beriga annaga ka kala tuuray buuri. Cisho dhaweedna wuxuu sheegaya MOU-gina annaga waan ku guuleysanay buuri, annagaa kaana kala daadinay. Markaa dagaalka Turkigu Somaliland kula jiro cid kale kula jirtaa ma jirto, waxan kaleba waa adeegsanaya, wax adeegsada weeyaan ee ismuujinaya, laakiin isagu inta faraha badan na waa qarsoon yahay, inina waa muuqataa. Dagaalka uu isagu kula jiro iyo arrinta uu la galay oo dhaba na cid la gashay ma jirto. Kaa hore annaga tuuray buuri, kii MOU-gana Itoobiyana annagaa ka kala tuuray, waana ku guuleysanay buuri kaana. Markaa kolka hore nimayo Somaliland ta laga hadlayo, marka culimo iyo deetana aynu sheegayna, culimada cidina meel kaga dhici mayso, culimada meel ka dhac laguma hayo. Marka leeyahay meel baa loo soo fadhiisayo, marka caynka leeyahay meel ka dhac laguma hayo. Laakiin ta laga hadlaya waxa weeyaan waa arrimaha dowladu ay caddaysanayaan in Somaliland la curyaamiyeyna doonayaan dad iyo dalba, deeta laga cataabayaan ka hadlayna laga hadlaya waa taa. Marka ama culimaha ahaada ama caamaha ahaada, dee ninka arrinta caynkaasa isaguna ku garab siiye la saftee dadkana ku garab siiye waa la safeeyey bay noqonaysa. Marka aflagaada maaha, hebelo waxaa ka daa sidaa Turkigu hadlay, waa kaa Turkigu sheegay in curyaaminteeda horena ugu jiray, iminkana uu ku jira dad iyo dalba in la curyaamiyo, xaqna looguma laha Somaliland. Midda labaad, Somaliland markuu caynkaasi u hadlay waxay noqotay waa nin ayay u dhiganta dalka Somaliland iyo dadkeeduba waxa weeye waa dad maanta jeebkooda sare u buuxaa, haddana garbaduubka ayaa loo xidho labada gelinba. Dee waxay doonayaan cid madax bannaan oo jeebkooda sare waxa ku jira uga saarta labada gelinba. Oo caalamka jeebkii sare ayaa la horsanaya, jeebkii sare ku buuxaa iga saar bay taagantay sheegadu. Garbaduubna waa loo xidho oo kaa sheegaya Turkigu. Sidaa darteed madaxweynaha maanta Somaliland waxa weeya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynihii Somaliland, shacabbaana doortay, annagaa dooranno shacabkiisiiya. Haddii aanu dooranayna annagaa aqoonsigaa u diray inuu ka midho dhaliyo, inuu ka midho dhaliyo ku caalamkaa lagula dhuuqo oo madax bannaanidaa lagu helo oo United Nationka lagu fadhiisto, Qaramada Midoobey, golaha ammaanka lagu fadhiisto, oon dooni dambe adhiyana lagu soo celino, lagu gumaysan iyo iifiiso lala dul taagno ootaana loo rogin oon booraan dacwadana lagu dul hor taagnaan, annagaa u diray. Caddaan iyo madowba xalku doonaya baa ka soo inuu keeno. Sidaa darteedna waa madaxweynaha Somaliland, garbaduubka inta u xidhan koobuu ka yahay, jeebkeeda sare buuxo, cid uga saartana Labada gelinba doonaya oo gacan bannaan. Sidaa darteedna madaxweynuhu Cabdiraxmaane caalamku la hadlay, ma kala saarin madow iyo caddaan, gaal iyo islaam muu kala saarin. Keliya wuxuu weydiistuun war xadhigga iyo laba diblaha igu xidhan ee maanta ay igu xidheen, maanta maafiyada Talyaaniga, Villa Soomaaliya iyo Turkaas igu xidheen, yaa iga fura, yaa iga jabiya katiinadda? Waxaa ka soo booday Israa'iil, Netanyahu baa soo hadlay. Xadhiggii ku xidhnaa isagaa ka furay Israa'iil hadday tahay, Netanyahu ayaa ka furay. Markaa madaxweyne 100% wuu umahadnaqu mahadsan yahay, anana uu mahadsan yahay baan 100%. Ninka xadhiggaa ka gooyey ee maanta katiinadii ka jabiyey nacabka iyo cadowga ay ku xidhaan, dee waa mahadsan yahay. Diin mu weydaarsanoo diin kamay hadal, aqoonsi buu siiyey madaxweyne Ciro. Israa'iil sidii sida Yuug iyo Mawda meel ku oodan caalamka kumuu soo darin, aqoonsina isagu muu siin, ugamanay baahnayn aqoonsi. Golaha ammaankay fadhidaa, korna looma eego, waa laga foorsao, wata arkaysiin. Dowladaha Carbeed ee Jaamacadda Carabta saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood baa cilaaqaad lale iyo macaamil, laba meelood ayaa lale. Inta dowladda islaama ee maanta aqoonsan ee safaaradihii ku leeyay, safaaradaha kulana iyana waa garanaysa. Qolada Soomaaliya maanta maafiyada ah ee maanta Fiqi iyo Gurgurta ay hogaamiyaan ee 4ta kilomitir ku wareegta, kuwaasina kama hadlayaan. Iyo Soomaalida Xamar oo dhan, waa qaybta Xamar, inta Xamar ku nool islaamnimo kama hadashiinayso. Iyo maanta Yuhuud nacayb, laakiin Somaliland xadhiggii ku xidhnaabay iyaga iyo Turkiguba ka muraara dilaaceen ay ku xidheen iyo garbaduubkii. Sidaa darteed Cabdiraxmaan waa Cire intuu masaajid qaaday kiniisad muu dhaafsan oo Talabiid lamuu tegin. Yaa i aqoonsada oo keliya ayuu gurigiisa ka dhex yidho, annagaa ku aqoonsano, waa loo soo jawaabay. Abaal buu ku qabaa. Caalamkuba intaana uu ku wada leeyahay, islaamkuna ku wada leeyahay, dowladaha islaamkuna ku xeeray ku wada leeyahay, macaamil iyo dadna safaaradana ku leeyahay. Intii ay u jireen caalamku, gaal iyo islaam bay u jireen, umuu dhaafin kiniisadna, masaajid muu weydaarsanay, intuu buu jiraa, waana aqoonsatay, abaal lagu qabaa. Waa intaas wuxuu keenay. Caalamka kuma soo darin maanta Somaliland, kumay soo darin Israa'iil, kumay soo darin adduunka. Falastiinna waxaa ku xeeran dowladda islaama oo Somaliland uga wada dhow deegaan ahaan ayaa ku xeeran. Soomaaliya haddii ay ka xanaaqayso culimo iyo caamaba, hadday ka xanaaqayaan oo ay ka dhab tahayna, Israa'iil ciddii u horreysa aqoonsatee caalamka ku soo dartay waa Turkiga. Turkiguna isu xigaan gacanta is haystaan. Kii labaadee maanta waa Masar, la yidhi maatida iyo carruurta albaabkaa ka soo xidhoo, deetna u ood diyaaradaha ciriya dhulbaha laga duqeeyo ee agtooda yoomka walba 2500 ba lagu dilayo u ooday, ee la yidhi biyo iyo baatoon weliba midnaba u tegin, kii la yidhi waa yahay yidhina, iyana waa Masar. Markaa waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Soomaaliya waa qadhaadhahay, waa weehto caalamkoo dhex marto, labadaasay wax la dhaqano soo hesho, labadaba labadiiba waa labadaa faraqa ay haystaan, wax tu saddexaad kuma jirin, waa tii u ooday iyo tii aqoonsatay. Maanta haddana waxay doonayaan in nooca ayaan dartay Yuhuudda caynkan tidhi yidhahaan, Yuhuud baa san tidhi, Falastiin ba ayay xasuuqday. 40,000 baa Falastiin laga dilay, waan maqlayn, dhowr iyo 40,000 baa. Nimanka maanta xasuuqa ka sheekeynaya, islaamnimo iska dhigay, inay laabtoodu qoyantahay iska dhigay, qalbigu madow yahay, ee doonaya deetana ka sheekeynaya inay damqanayaan, moodisa Falastiin ka naxayaanba, 200,000 baa idina ku disheen Hargeysa gudaheeda iyo Burco, 200,000 baa disheen. Israa'iilna 50 bay dishay. Waxla maxaa kaga sokaysaan? Waa ka xuntiin. Markaa cid kale xasuuq ha ka waranto, ha ka waranto. Ha runayda kama aha, Falastiinna kama naxaysaan. Kuwii idi hoos jooga Xamar gudaheeda ku noolaa ayadaan haru jiideen, kuwa cid haru jiida may hidin. Waxaa tihiin kuwo maanta Selel iyo Boorame iyo Guban Stadium Laascanoodna xasuuqa 200 halka jeel waxa Laascanood iyo dhibaatada iyo hadimada ka dhacdayna, geerida ka dhacday labada dhanbana idinkaa geystay, afkiina waa ka qirteen. Fiqi waxaa tidhi annagaa dhibaatadaa geysano, dhoolatuskii Berbere imanayay baan ku sababno, iskaga didinayno dilkaan annagaa geysano iyo dhiiggaa halkee wax ka dhacaanba idinkaa lugta kula jira.
Soomaali kala dilay. Jubbaland baa dagaal kula jirtaan, Puntland bay Xamar dagaal kula jirtaa, waxay kula jirtaa Somaliland oo deetana weliba deetana Hargeysa iyo Burco iyo caynka inay kala marmaro doonayso. Booramay deetana qaar kaca gaaru leedahay, Inselel bay gaar u yeelay. Deetana weligiiba Ciise oo aan deetana halkaasoo deetana nabad ku noolaa oo caanamadaashahaba maanta deetana dhargaysano noocaati waxaad dhigtana tiina ka soo saartaan gasu yeeshaan aad doonaysa. Cidda meesha lagala dagaalamaya intaasoo dhan waa Xamar. Talabaadda qoladiina Xamar fadhida, shaygii faqashta la odhan jiray abtirsiin baa ka dhigteen. Waxaaba ka dhigteen abtirsiin inaad ku abtirsataan oo tidhahdeen berigii deetana SNM iyo faqash baa hade yaa daga inagula jiri, waxay nagula jiri ree hebel, ree hebel bay nagula jiro, tirsataan labada beelood darafyada wixii baa deetana weli idinku taagantay. Laakiin baa idiin sheegaynaa, beelaha darafka waa Awdal, Laascaanood abtirsiin baa ku kaxaysateen, iyada waa u abtirsateen, faqashtii waa isku daba fayshan, waa isku noqoteen. Laakiin markaa Awdal noqoto, ma berigii hore waa Boorame, waa Gadabuursi, mise maanta Fiqi Gurguurta iyo Fiqi halkaad Fiqiga uga abtirsanaysad waan maamul goboleed baan ugu dhawaaqi leenahay. Waxaad iyada gelinayso kuwa maanta diyaaradda aad ku haligaysa maanta iyo deetana hore uga tirsan maamul goboleed aad gelin lahayd, waxaad Awdal State gelinayso waan ugu dhawaaqaydeen. Waxaan kuu sheegaynaa Samaroon maa berigii hore mise maanta? Hadday beri ku raacday annaga, maanta waa annaga, maaha faqash maanta. Gadabuursi faqash maaha maanta. Haku tasbiixsan, hawa tirsan cid kale, meel kale wax ka doontoon. Maanta adiga halkaad ka raadinaysaanu garanayna eed beelaha darafyada ka hayso, eed inaad kala madho doonayso, beriyaa ahaan jiray aad taagantay eed abtirsiinta ka dhigteen. Maaha faqash, maaha Gadabuursi faqash maaha, ee meel kale aad ka dooni doontaa. Waxaa jirta markaa aqoonsigaa maanta halkaasi laga helay ma noqonayo, waxna lagama qaban karo. Turkiguna kama hadli karo, Masarna kama hadli karto, waxna kama qaban kartaan. Berberana intaad haysaan in leeg baad joogta, in kalena waa imanaysaa. Indhaha laysaga duwa, waxna laysu qarin maayo, waa laysugu imanaya. Somalilandna hawada diyaaradnima soo geli karto. F-16 baa deetana halkana la keeno, waxaa la keeno Turkiga F-16 keenay. Mas-uuliyaddaa ma qaadi kartaan? Ma geydaan F-16? Waa maya. 4 kilomitir baad ka tirsa, ciil qabana waa tiin. Haddaa Xamar gudaheeda tiin, dadka Xamar ku nool ciil qabayaal baa tiin, ciil baa qabtaan. 4 kilomitir bay ku jirtaan. Sidee F-16 laydinku dhiibi karaa? Mas-uuliyaddaa ma qaadi kartaan? Ma u qalantaan baa taallaa? Dowladi ma jirtaa? Yaa idinka mas-uula? Sidii carruurta imika soo seexda laydin leeyahay, soo seexda, xalana lagala hadlo. Waxaadkaan idin lahaa gala taandhada waa taagan, gala taandhada saddexdii iyo barhkiina afartii sannadood sida raha usoo cida iyo usoo qayliseen oo dabada waa soo horta burushkii xaal kale la soo wareegteen. Maanta waxay taagantahay baad raggii idi biilinayo xalanay taagantao gala taandhada soo seexda sida carruurta ma laydin leeyahay. Saasaad la haystayaalo tiro. Laascaanood baad maxaabiis ku sheegtaan idinka gebigiina maxaabiisa oo la haystayaala oo loo taliya carka baydha oo tashada. F-16 gacantiinana ma geli karto. Turkiguna xaq buu leeyahay F-16 iyo gantaala balastigaa baynu keensada, sababto ay tahay dal buu helay badiyo beriba degan isagaa leh. Dheefta meesha keliya ka shaqaysaa waxa weeye waa dekedda, airportka waa Aadan Cadde iyo badda. Soo sheega meel kale oo ka shaqayso. Saddexdiiba isagaa gacanta ku haya. Markaa dal iyo dal dad iyo wuxuu helay bad iyo beri dagan isagaa le maanta dalka. Wax alyaal wuxuu helay uu keensanay waa dalkiisii labaad. Idinku layilata waa hoos taallaan, waa hoos taallaan, gacantu isaa idinku haya. Doorashadana imika isaga ka odayn doona. Markaa diyaarada F-16ta idinka idimu keenayo, isagaa keensay, mana geydaan. Ma ninka ciilqabaha ah ee deetana nacaybshaha arkaysa halkay ka taagan yihiin, ee haddii aroorta loo dhiibo xitaa helicopter iyo bahal yar loo dhiibo aroorta ama Jubbaland kula kalahaya ama Puntland kula kalahaya ama Somaliland kula kalahaya, ee cid waliba ay arkaysa F-16 gacantooda la gelin karaa. F-16 baa la siiyey, see lagu siin? Ma 4 kilomitir baad F-16 ku haysan? 4 kilomitir miyaanay haw haddii se galabta la idisiiyo miyaanay hawlul idinku soo kordhinayn? Rag iyo dumarba idinkii baa nabadgelyadiina la ilaalinayaa. Miyaanay F-16 tuna in la idin ilaaliyo doonin? Iyaguna rag aanu lacag ku qaadinaya yaa idin ilaalin, yaa idin ilaalinaya? Taasi miyaanay hawlul soo kordhinaya kharash oon caalamka haddana ciidan loo doonin lacag qaato deetana idin ilaaliya F-16 ta idin ilaaliya? Yaadhe, waad jabteen. Markaa taa iska ilooba, ma geydaan. F-16 buu keenay, isagaa keensaday dalka iyo dalkabana isagaa leh. Saddexdaa meelood baa ka shaqeeyo, saddexdiiba isaga gacanta ku haya. Airportkana waa laydinku baadha, dekedda waa laydinku baadhaya, Badii war ma haysaan caawa wuxuu waagu gabalku ugu dhacay iyo wuxuu waagu wuxuu gabalku ugu dhacay, war uma haysaan caawa. Waa nimankiina nimanka ka sheekeeya dadkana Soomaalinimo iyo in dowlad federaal iyo deertan dowlad dhexe iyo ka sheekeynaya Somaliland ku maran ee xasadka kula maran. Waqtigiina 40 sano inaydaan isdhaamin shicib iyo dowladba nooca aatiina tala gebigiina inaydaan isdhaamin, qalbigu idin madow yahay oo deetana dib u socod inaad tiina. 40 sannadood shicibkiina meesha jooga wuxuu idin odhan lahaa Somaliland ha nagu dawaqinna, way tashatay, xalkeena wax ka dhiga. Intaasaa wax uga dhigtaan iyaguna sacbeen. 40 sannadood bay maraysaa oo qof walba indhaha iyo ilkaha labadiiba u beelay maraysaa. Afartanka soo socona waa idiin sidaa haddaad jirtaanba dal iyo dadbana waa la Xasan Gurguurte. Maanta markaa dalkii timid, wixii gacanta lagaa soo geliyey, hadday ciidan tahay waad ku galgalato, waxba kama haysid. Bad iyo berribana waad wareejisay. Baddii waxaad ku wareejisay deetana Turki, waxaad ku wareejisay dekadii, waa wareejiseen airportkana waa. Maxaad doorashada imika aa qabataan? Ninka imanaya marka wataan idiin sheegay kulaha shantada xunaad ku dawarsato ee deetana xaaraanta shuwanka xaaraanta ku jiro uunbuu kan soo doonaya isugu haysataa, nin waliba doonaya inuu ku dawarsadee. Maxaad ku wareejinaysaa imika doorashada marka lagula tartamo? Madaxweynaha kugula tartamaya meesha bilmo talo kaleba isagoo kursiga ku guuleysta, maxaa lagu wareejinaya? Muxuu qabanaya? Soo Somaliland isna ka sheekayn meel wax kale ma haysan oo ku dhuumataanay. Dalkii mey, dalkii miya ka sheekaynaysaan mey? Markaa nimayow, waxaa keenteen dalkaa berigaa ka dagaalamayseen, shacab baa meesha lagu xasuuqaa, nagu SNM kama hadalo. 200,000 ee la dilay waa dadkii shacabka oo haydana cashuurta laga qaadiya lagu bilaabay. Gabadhii waa beriye, deetana gabalka markaa habeen lagu bilaabay. Waa shicib waxa meesha lagu laayay. Kama hadala SNM. SNMtu way xinin dirtay. Marka meesha soo gashay airportka boobteen, airportkan Hargeysa kana boobteen 2 kilomitir wedkii macal xaasaska shaarba duqaanlayaashii 2 kilomitir baa fadhideen oo diyaaradda beri timaada isku dilaysanoo qaar lagu rasaaseynaya, annagaa raacaya, annagaa raacayo, halkaasaa laidinka daabulayay, maydaan hoorin. Laakiin waa shicib waxaanu ka hadalnaa. Turki baad imanka juwan siiseen, waxaad tiraan erya dhulba ka duqayo ordoo Berbera qab inoo qabo soo la dagaalanoo deetana burburi maaha. Xabadda Turkigana waa lagu dhimanayaa, shanta midho kugu dhufto, deeta Israa'iilna waa lagu dhimanayaa. Dee annagaa keenna cid u jawaabta. Marka diyaarad Turki welina ma dul mari karto, ma iman karto. Isna wuu idiin sheegay oo shalay buu baroorto, wuxuu idiin sheegay xadhigaasi inuu jabay, laakiin wuxuu idin yidhi jawaab buu idin siiyo, aniga halkaa soo gaarsiiyo goorta la aqoonsanayay 12-kiiba ahayd buu ku yidhi. Tan maanta baddan iyo baddan intuba waa xalaal buu yidhi, aan ka qaado 10-ka sanood maha, 100-ka sanood soo socde xalaal weeyaan buu, 12-kiiba la aqoonsanayo, anigaa deetana arrintaa burburiyey buu yidhi. Intaasaana kaga dhantahay isagana. Turkiguna 100 sannadood cunaqabatay inuu ka soo lacayo, adeeroo wuu shaqaysanaya. Nin dagaal iyo deetana rabsho doonaya maaha iyo gantaala halkaasoo 3 milyan oo kaga baxay sida Ukraine diyaaruma wuu soo shaqo tegay. Ninkan macaan buu guranaya, maaha nin dagaal doonaya. Cidluu ka helay waxbuu cidla ka helay. Marka Allah u barakeeyo isaga, laakiin annaga arrinkayga waa saamana soo noqonayso. Kaasi waa intaa.